Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waaminuu birasuulihi waqtaduu bihi fi umuuri diinikum tahtaduu watancamuu biraxmati rabbikum fi dunyaakum wa ukhraakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulan ila annaasi kaafa, isagoo ah mid fariin u sida dadka oo dhan oo Rabbi subxaana wa tacaala uga sida. Wa jacala allahu subxaanahu wa tacaala calaa nubuwatihi dalaa'ila waadixa wa baraahiina bayina. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa wuxuu u yeelay daliilo cad iyo burhaano aan shaki geli karin. Qof kasta oo caqli lihi marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam arko ama uu maqlo, uu ku garanayo inuu yahay rasuul min Allah, rasuul xagga Ilaahay ka yimi. Min hadihi dalaa'ili ya cibaad allah ikhbaaruhu calayhi asalaatu wasalaamu bima lam yaqac fayaqaca calaa maa akhbara bihi. Waxaa ka mida daliilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebinimada Nebi Maxamed uu calaamadda uga dhigay in rasuulku uu ka warramo arrin aan weli dhicin, arrin mustaqbali ah, kadibna arrintii sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ay u dhacdo. Waxaa ka mida waxyaabahaas uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoon jirin uu sheegay ee sidii rasuulku u sheegay u dhacay, iyadoo in yarna aan kaga bedelnayn. Waxa uu rasuulku ku xusay fii xadiidi Abi Saciid fi lBukhaari wa Muslim, xadiidka Abi Saciid ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa la hadlaaya: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qaaluu ya rasuula allahi alyahuud waannasaara? Qaala faman? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya, hadalkiisuna iyagoo qura aanu ku wajahnayn ummadoo dhan uu ku wajahan yahay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a: waxaa dhici doonta inaad daba gashaan ummadii idinka horreeyey, oo weliba si dhammaystiran aad u daba gashaan, oo taaka taaka aad u raacdaan, oo dhudhun dhudhun iyo tallaabo tallaabo aad u raacdaan, oo wax kastoo ay sameeyaan oo wax weyna ama wax yar ah, wax xumaantiisu aad ay u badan tahay oo gaalnimo gaadhsiisan, iyo wax xumaantiisu intaa ay ka yar tahayba sidoodoo kale aad samaysaan, ilaa meelaha xataa cidhiidhiga ah ee foolxumadoodu aadka ay u muuqata iyo dhibaatadoodu iyo faa'iido darradoodu aad ka daba gashaan. Wuxuu rasuulku tusaale uga dhigay bahasha dabbiga la yidhaahdo oo xayawaan masalugaleeda shabaha, haddii ay godkeeda galaan oo ay dhacdo taasi qof ma geli kara godkeede, idinkuna waad ka dabageli lahaydeen. Macnuu waxa weeyaan baran culimadu, meel kasta oo cidhiidhi ah oo xun oo qarmuun oo fool xun oo ay maraan, waxaa ummadda Nebi Maxamed laga dhexelayaa kuwa ka daba mara oo iyaga kaga dayda ayaa laga dhexelayaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uri sida Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Hurayra: laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ummadaydu ay yeelato ummadihii iyo quruuntii ka horreeyey dhaqamadooda iyo ficiladooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diraacan bidiraacin wa shibran bishibrin. Qaaluu ya rasuula allahi ka farisin waaruum? Qaala waman innaasu ilaa ulaa'ik. Rasuulka Ilaah, ummadaha hore ma waxaad uga jeedaa reer Furus, waa Beershiyiintii, iyo reer Ruum oo ah Roomaankii? Haddaa dadka kale ee dadku ay ku daydaan waayo buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwaa laftooda ayaan u jeedaa. Arrinkaa uu rasuulku sheegay sidaa uu sheegay buu u dhacay. Haddaad u fiirsato ummadda islaamka, waxaad arkaystaa wax kasta oo xun Oo gaala ay ku sifowda qaar ka mid ah oo iyaguna gaalada kaga dayday. Shirkigii baa gaalada lagaga dayday oo asbaabtiisii baa lagaga dayday, oo ay ka mid tahay binaau masaajidi cala alqubuur, in xabaalaha la weyneeyo oo la dhiso oo masaajida laga dul sameeyo oo goob cibaado laga dhigto. Shirkigii baa lagaga dayday oo ah in makhluuq sida Ilaahay oo kale loo weyneeyo ama loo jeclaado, cibaadaadkii Ilaahay xaqa u lahaa in makhluuq loo sameeyo. Bidacii baa lagaga dayday oo Ilaahay diintiisa in lagu daro oo loogu abtiriyo waxaan Ilaahay diintii uu soo dejiye aan ka mid ahayn. Macaasida iyo fisqiga noocyadeeda kala duwan iyo dhaqan kastoo xun cid islaama oo gaalada kaga dayatay baa la helayaa. Fataxaqaqa bidalika khabaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam, saas ayaa warkii nebigu ku xaqiiqoobay. Waxaana arrintaasi noqotay daliil qof kasta oo Nebi Maxamed rumaysan iimaan u siyaadinaysa, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku daydana aada ugu boorinayso, ku dhiirigelinaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rasuulku markuu warkaa inoo sheegayo ujeeddadu maaha waxaasi inay dhacayaan inuu inoo sheego, bal fii dalika taxdiirun baliiqun can altashabuhi bilkaafiriin waaltakhalluqi biakhlaaqihim. Bal arrintaa waxaa ku jira rasuulku inuu inooga digayo gaalada inaynu u eekaano oo dhaqankooda oo kale aynu yeelanno. Waxa iyaga diin oo innaga aan diin inoo ahayn, waxa iyaga dhaqan oo innaga aan dhaqan inoo ahayn, inaynu kaga dayanno, inuu uga eekaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga digaya. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaan ka duwanaada muslimiinay. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lmajuus, khilaafa kuwa dabcaabudkaa, mushrikiin oo dhan baa soo gelaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fii musnadih: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom ku daydaa waxa uu kaga dayday iyagu kala xukum yahay. Hadduu gaalnimo yahay soodu gaal noqonaya, hadduu bidco yahay soodu mubtadic noqonaya, hadduu fisqi iyo macsiyo yahay soodu faasiq Ilaahay caasiyey oo Rabbi ka cadhaysiiyey uu noqonaya. Xukumka iyagu ay ku yeesheen buu isaguna ku yeelanaya. Sida Ilaahay iyaga ugu cadhooday buu Ilahay isna ugu cadhoonaya, siduu Ilahay iyaga ugu dhaleeceeyey buu isagana Ilahay subxana wa tacala ugu dhaleecaynaya. Waxa isweydiin leh, maxay diinta islaamku dadka muslimiinta uga digaysaa inay ummadaha kale kuwa daba socda oo ku dayanaya oo kaga dayanaya arrimaha iyaga diin u ah ama iyaga dhaqan u gooniya ah? Maxay diintu u diideysaa? Waxay diintu arrinta noocaasiya u diideysaa waxaa arrin laysla yaqaano macluuma oo waaqicana ka muuqata. Qofku cidda uu ku daydo xataa dusha uga ekaado, xataa haddaanu qalbiga ka waafaqin, yashcuru maylan ilayhi, wuxuu dareemayaa kaa inuu u dhow yaho dadka kale uuga dhow yahay, qalbigiisa iyo naftiisuba kaasay u iilanaysaa. Bal adigu waxaad xidhataa dirayska ciidanka, dabeetana qalbigaaga weydii, maxaad dareemaysaa? Bal nin hadduu xidho dharka dumarka muxuu dareemaya? Maanu dumarnimo dareemayn? Hadday gabadhi xidhato dharka ragga maxay dareemaysaa? Tatarajal, way isninaynaysaa gabadhaasi. Qofka muslimkaina gaalada hadduu dusha uga ekaado, dhowaansho xagga qalbigaa iyo iswaafaq iyo diidma la'aan ayaa arrinta noocaasii sababaysa. Waxay arrintaas sabab u noqonaysaa dayaacu alhawiyati alislaamiya, jiritaankii iyo madax bannaanidii iyo kalsoonidii dadka muslimiinta ahayd inay lahaadaan inuu lumo. Waxay arrintaas sababaysaa dadka muslimiintii inay noqdaan kuwa ku milma ummadaha kale oo sidaana kaga taga diintoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa iyo habdhaqankoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, u sharciyeeyey. Xikmadda iyo ujeeddada loo diidan yahay waa taa, yaa cibaad Allah. Sideedabana qofka haddii laga adkaado oo uu noqdo mid la jebiyey, wuxuu dareemaa in cidda jebisee ka adkaatay ay tahay cid isaga ka wanaagsan oo akmalu minhu, isaga ka dhammaystiran dhinac kastoo la eegaba. Ibnu Khulduun kitaabkiisa Muqadimada ayuu xaqiiqadaasi ku sheegay, waana xaqiiqa taariikhiya waaqiciyo raadraaca taariikhdu Iyo u fiirsashada waaqica iyo habnololeedka dadku u markhaati kacayo. Qof kastoo la jabal addoonka, adiga addoonka u fiirso, sayidkiisa wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhammaystiray, annahu akmalu minhu, aqoon ahaan, hadda isagaa laga yaaba inuu ka xoog wen yahay, awood ahaan, waxtar ahaan, horumar ahaan. Bal u fiirso ilmaha yar, maada yashcuru altiflu sagiir? Yashcuru ana waalidahu akmalu minhu. Aabbihii waa ka u taliya ee amra ee la-aantii aanu waxba qabsan karin, isaga ayuu hoos jooga. Walihaada wuxuu dareensan yahay ana abaahu akmalu minhu, aabbihii inuu ka dhammaystiray, uu ka wanaagsan yahay buu dareensan yahay. Arrinta noocaasiyana waxaa ka dhasha ictiqaadka iyo dareenka iyo aaminsanaanta noocaasna waxaa ka dhasha an yaqtadiya bihi wayatashabbaha bihi, inuu isaga ku daydo, isaga uu isu ekaysiiyo. Muxuu ilmaha yari waalidkii uu isugu ekaysiiyaa? Sida aabbihii oo kale ugu socdaa, ama dhar waxa weeyaan ugu xidhaa, ama sida intuu bakoorad soo qaato wix tukubaya uu iska dhigo aabbihii hadduu da' yahay ama awowgii. Muxuu arrinta noocaasi uga ekaadaa? Muxuu addoonku sayidkiisa inuu isu ekaysiiyo isugu dayaa? Wahaakada alumamu almahzuuma, ummatulislaam markay ahayd ummad gacanta sare leh, ummadaha hogaamisa, iyada laga haybadaysto, iyadaa lagu dayan jiray. Markii dadka muslimiinta ahi ay daciifeen ee ay cadowgooda u jabeen, cadowgoodii bay u sare u eegeen ee u arkeen inuu isagu ka sarreeyo oo isagu uu ka wanaagsan yahay. Walihaada bay cadowgoodii ku dayanayaan. Hadday kaga dayan lahaayeen waxyaabaha dantaa u ah ee maslaxadoodu ay ku jirto, ee diintooda iyo adduunyadu ay ku horumarayso, waxyaabaha tajaaribta iyo khibradda iyo aqoonta adduunye lagu ogaaday ee nafci adduunyana ule diintoodana aan ka hor iman ahayn, wax fiican bay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaa u badan ee dadka muslimiinta ay kufaar iyo gaalo ay kaga daydaan waa wax diintooda iyo dhaqankooda waxyeelaya, akhlaaqdooda fasahaadinaya, adduunyadoodana waxba aan kusoo kordhinahayn. Arrinta noocaasina waxay ka turjumaysaa safaaha fi lcuquul qabla dacfin fi liimaan. Caqli daray ka turjumaysaa inaad cadowgaa kaga dayato inta liidata, inta wanaagsanee uu kaaga sarreeyo kaaga horumarsan yahayna aanad kaga dayan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta noocaasiya qofka muslimka waa inuu aada iyo aada ugu fiirsado. Ma aha qadiyad iyo arrin sahlan oo in la iska dulmaro oo hadal lagu dhaafo ay ku filan tahay. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha islaamku uu ku kala soocay dadka muslimiinta ah iyo ummadaha kale ee gaalada ah, nooc kastoo gaalo ay ka yihiin, waxaa ka mid ah amrul acyaad, arrimaha ciidaha. War cad buu ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo madmadow aan lahayn: ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qoom iyo qolo kasta, qolo kastoo diin haysataa ama dhaqan lihi, ciid bay leeyihin. Innagu haddaynu muslimiinta nahayna ciiddeennu waatan ciid uladxaa waalfitr ayuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku arkay reer Madiine oo laba maalmood xafladaysanaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: qad abdalakum allahu bikhayrin minhumaa alfitri waaladxaa. Labadan maalmood aad ciidda ka dhigan jirteen, aad xafladaysan jirteen, markaad islaamteen Allah wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan. Waayo ciidulfitr iyo ciiduladxaa waxay leeyihiin manaafic diiniya oo cibaadaad baa ku jira iyo manaafic dunyawiya, labadaba waa leeyihiin. Manaaficda adduunya waxaa ka mid a udxiyada la qalaya, hilibkeeda dadku ay ku intifaacayaan, kii qalaya kuwa kaleba. Ciidulfitrana manaaficdeeda adduunya waxaa ka mid a zakaatulfitri oo la bixinayo, wakadalika dadka oo xidhanaya dhar cusub ama qurxoon, inta badan dhar cusub bay xidhaan, taasoo iyaduna sababaysa dadku inay wax kala iibsadaan iyo waxyaabaha kale maalmaha ciidda lagu farxaba, oo xataa dadka dhaqaalahooda ayaa kor u kacaaya. Diin ahaanna waa cibaado, saasay uga khayr badan yihiin ciid kastoo kale oo cid kale ay samaysatay.
Ciiddu waxay ka mid tahay min madaahiri tamayuzi almuslimiina can gayrihim, muuqaalada aadka u muuqda ee tilmaamaya ee tusinaya soocnaanta ummadda islaamku ummadaha kale ay ka soocan tahay. Caalamkanna maanta ciida ayaa laga buuxiyey, ciidaha badankoodana waxaa samaystay gaalo. Wax walba maalin gaara baa loo sameeyey oo la yidhi waa la xusayaa, xataa waxyaaba taafi oo aada iyo aada u liita oo wax macno haba yaraatee ay leeyihiin oo dadka adduunyadooda ay ku soo kordhinayaan aanay jirin. Waxaa ka mid a in la yidhi maalinta jacaylka adduunka. Yaa sameeyey maalintan? Adigu dadka sameeyey ma ka mid tahay oo ma lagaala tashaday? Oo inta shirweyne lagugu yeedhay ma lagu yidhi maalintaa ma ka dhignaa maalinta jacaylka adduunka? Cid adiga muslim ahaan ku matalaysa oo ka qayb gashay ma jirtaa? Waa maya. Cid kale ayaa kuu go'aamisay, cadowgaagaa kuu go'aamiyey. Dabeetana waa lagu yeedhiyo idaacadaha iyo warbaahintaa lagaaga sheegay. Adiguna adigoon baadhbaadhin oon ka fiirsan ayaad qunyar iska qaadatay. Waxa weeyaan min lawaasimi alinhizaam, waxyaabaha ka dhashay jabitaanka ay muslimiintu jabeen bay ka mid tahay. Qofku waxay ahayd inuu anafo yeesho iyo raganimo iyo dadnimo oo uu yidhaahdo waxaanan anigu qayb ka ahayn, cid matashaana aanay qayb ka ahayn, sideeba aniga laygu laaziminayaa oo sanka layga marmarinayaa loo odhanayaa waa inaad aqbasho qaybaad ka ahaato. Ugu yaraan intaasay ahayd inaynu nidhaahno. Laakiin xaaladdaa waxay maraysaa siduu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhow wakhti ummaduhu ay isugu keen yeedhan doonaan, ordaro warkaalaya, sida dadka xeedhada raashinkaa loo soo dhigay ay isugu yeedhaane hareeraha ay uga fadhiistaane mid waliba gacanta u geliyo. Saxaabada rasuulka waxay ku dhahaan min qilatin naxnu yowmayn ya rasuul allah, maalinkaa miyaanu yarnay rasuulka ilaahayow? Markaa la isugu kaa yeedhay nala hareereeyey ee nala gacan geliyey. Nabigu calayhi salatu wasalam bal antum kathiir walaakinakum guthaa ka guthaai sayl. Waad badan tihiine ma yaridin, laakiin waxaad tihiin xumbada iyo daadxoorta daadku uu sidoo kale ayaa tihiin. Miyay go'aankeeda ku socotaa oo dhinaca ay doonto ay mari kartaa? Waa maya, daadkaa sita, meeshuu mariyo daadkaasi ayuunbay martaa, haluu kaga tagana way kaga hadhaa. Yacni ummad la sitaabaad tihiin weeyaan macnaheedu, oo loo talinayo o la hogaaminayo. Taasaa sababtay inaad cadowgiina u jabtaan oo sida xeedhada uu idiin gacan geliyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ciidda la leeyahay ciidda jacaylku asalaan xaggay ka soo jeedaa? Waxaynu akhrinay xadiidkii Abi Hureyre, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay ummaddiisu ku dayan doonaan reer Faaris iyo reer Ruum. Reer Ruumkaas oo Ruumaanka qoladii la odhan jiray ayay ciiddani ka soo jeedaa. Waxaanay ku bilaabantay arrin iska taafiha bay ku bilaabantay. Nin boqoroo u talin jiray baa ciidankiisii guurka ka mamnuucay oo idhi dagaalada iyo difaaca dalkaad kaga mashquulaysaanaha guursanina. Nin markaa wadaadadoodii ka mid ahaa oo boobabkoodii ka mid ahaabaa arrinta noocaasiya si sira uga soo horjeestay oo askarta iyo hablaha iscalmadaan isu guurin jiray. Ninkii arrintii baa lagu ogaado, waa la xidhay. Isagoo jeelka ku jira ayaa ninkii jeelka maamulayay inantiisii uu doonay inuu guursado, waa lagu ogaaday, deetana qoortaa laga jaray. 14-ka February 270 markay taariikhdu ahayd ayuu dilkaasi dhacay, odaygaasaa la dilay. Kadibna dadkiisii waxay yidhaahdeen waa ninkaasi nin weyn oo hawl fiican qabtay buu ahaaye, waa inaynu samayno ciid iyo xus, aynu wax isu hadiyeyno, farxad aynu muujinno, ninka aynu ku maamuusayno, aynu ku xusayno. Siyaaradii odaygaas ayaad dhigaysaa ee la soco markaad ciidan qayb aad ka noqoto. Odaygaa gaalka ahaa ee 270 markay taariikhdu ahayd jiray ayaa siyaaradiisi aad dhigaysa, aad xusaysa, aad ikraamaysa, aad leedahay kaasaan weyneynaya oo aad iyo aad aan u jeclaa. Haddaad muslimtay adiga maxaa kaaga xidhan? Diintaadu miyay adiga guurka kuu diiday mise kuu dhiirigelisay?
Diintaadu guurka way kugu dhiirigelisay. Tazawaju lwaduud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, ya macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Maxaa ummado guur isku qabsaday oo quruun hore ahaayoo geeriyooda oo dhintay oo iyagu isdilay oo gaalo ahaayo, xataa waa intaanay kiristaan noqon Roomaanku ee wathaniyiinta ay ahaayeen, sanab caabudka ahaayeen, maray kiristaanka noqdeenna arrinta noocaasi waa la soo wareegeen, waa la soo guureen. Adeer, maxaa kaaga 15 adiga haddaad muslim tahay oo aad tahay qof muslim oo yactazu bidiini, diintiisa ku ictizaazaya oo cize iyo sharaf inuu diintiisa ku yeeshay aaminsan oo ku kalsoon, oo isaga in lagu dayda ay tahay, oo aan aqbalin inuu jabay oo cadowgiisa u jabay. Inaad ciiddaa qayb ka noqotaa waa aqbal aad aqbashay inaad cadowgaagii aad u jabtay. Intana arrimihii taafi ahaa liitay iyagu ay samaynayeen ayaa wax qurux badan kuugu muuqday, dabeetana wixiiba aad kala qayb gashay. Haddaad jacayl doonayso, hooyadaa jeclow, jacaylkeedu waa ixtiraam, waa biru lwaalidayn, waa inaad maqasho, waa inaad u adeegto, waa inaad u samafasho. Aabbahaa sidaas oo kale. Carruurtaada waxa weeyaan jeclow saacad wal iyo wakhti kastaba, ku dadaal tarbiyadooda, aad diinan wa dunyan aad u tarbiyadaynayso, aad u hagaajinayso. Xaaskaaga jeclow, wajacala baynakum mawadatan waraxma, ilahi baa subxana wa tacaala yidhi fii kulli laxdatin wa daqiiqa, ixtiraam, raxmad, wanaajin, dhaqan wanaag. Iska khiyaaliyaad, maryo yaroo haylayaal yaroo cascas baa la xidhxidhanaya, ubaxyo yaroo cascasna waa la soo qaadanaya, leedha casna waa la shidaya. Eesh yanfac hada fi xayaati innaas? Arrintaas nolosha dadka maxay ka taraysaa ee ay ku kordhinaysaa? Waxaa laga yaabaa ka sidaa samaynayaa inuu xaaskiisa aada ugu qallafsan yahay oo in yaroo naxariisana aanay ka dareemin. Inan kale waa maalintii jacaylka adduunka ee islulaye, ubaxa cas iyo negtayga cas intuu soo xidhay le waa maalintii jacaylka adduunka. Waxaa laga yaabaa hooyadii inuu ka soo cadhaysiiyey, aabbihii inaanu maqal baa laga yaabaa. Waxaan waxba kaaga danahayna waad ku mashquulsan tahay wixii dantaada ahaa ee asalka noloshaada u ahaana waa dayacdee, dib isugu noqon. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkan ay yidhahdeen maalinta jacaylka adduunku wuxuu muday in la yidhaahdo maalinta sinada adduunyada. Anuu magaca in loo bixiyaa ka fiican baan la yidhahdo maalinta jacaylka adduunka. Jacayl saxa oo maalintaa ka dhashaa ma jire, maxaa ka dhasha? Zina ka dhalatay. Orodoo akhri daraasaadka laga sameeyey Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeedka oo dhan, maalinkaasi waxaa dhacda sinada u badan. Sinadana xataa iskuulladooda, thaanawiyaadka, dugsiyadooda sare way u diyaargaroobaan. Suuliyada iyo meel walba waxaa la dhigaa condom ay dhalinyartu waxa weeyaan ay ku sinaystaan. Sinada iyo fuxshiga iyo foolxumada u badan baa dhacda. Marka ma taasaynu la xusaynaa, ma zinadaynu la xusaynaa? Waa maalintii zinadee. Iyagu khamri in la cabiyo, in la zinaysta iyo waxba madaahirtan iyo muuqaaladan iyo sokeyaanay ku dagin, intaasay u dhaqaaqaan. Innagana kuwa ku daydee waxa noocaasa sameeya waa kuwan shawyada dhiganaya ee hablihii ay soo qaawinayaan, ee muusiga la garaacanayo, ee hablaha iyo inamadu ay isdhexgelayaan, ee marka dambe laga yaabo xumaan intaa ka sii badanna taa inay ka farcanto. Marka laa khayra fi hada alciid, laa khayra fiihi lidiinina walaa lidunyaana walaa liakhlaaqina. Diinteenna iyo adduunyadeenna iyo akhlaaqdeenna midnaba wax khayr iyo wanaagoo u leeyahay ma jirto. Waa inaynu iska laalaabno, aynu ku darro fi zabaala, dhasbiinka waa inaynu ku tuurro weeye. Salladaa lagu rido waxyaabaha la yska tuuray inaynu ku ridno weeyaan, oo nolosheenna aynu ka sifayno. Jacaylkii qofku cidduu jeclaanayo siduu u jeclaanayana, diinteennu ma aha qadiyada ay himaalisay oo ay mooganta waxba aanay ka soo qaadin. Diinteennu qaabka u dhigtay ee iimaanka iyo anshaxa iyo akhlaaqda ku dheehan waa inaynu raacno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayun ya qayuum raxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kula wla takilna ila anfusina tarfata cayn. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslix ummatana, allahuma aslix awlaadana, allahuma aslix azwaajana, allahuma aslix duriyaatina, allahuma aslix banaatana wabaniinina ya arxam araaximiin. Allahuma aslixhum ajmaciin. Allahuma aslix bilaadana wabilaad almuslimiin. Allahuma aslix axwaalna waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina.
Allahuma aslixhum wawafiqhum ya rabbana lima fihi khayru diinina wa dunyaana. Allahuma ajcal lahum bitaanatan saalixa tuciinuhum cala alkhayr watansuruhum calayhi ya arxam alraaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم اهد ضال المسلمين، اللهم اهد ضال المسلمين، وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.